Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada. Si kastoo aad inoo daawanaysaanba, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, daawadayaal. Wasiirka cadaaladda Xasan Macalin ayaa ugu dambeyn waxa uu u jawaabay Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, isaga oo sheegay in aysan jirin laba xisbi ama laba kooxo siyaasadeed oo isku hor fadhido magaalada Muqdisho, isaga oo kasoo qaaday mucaaradka madasha wadatashiga mucaaradka, isaga oo kasoo qaaday in ay yihiin waxba kama jiraan. Jawaabta uu siiyeyna ay tahay gogosha la dhigay inaan loogu talagelin mucaaradka oo keliya ee loogu talagalay cid walba oo siyaasadda Soomaaliya danayso. Halkaasi waxa uu ku sheegay oo kale in ay tahay culimaudiinka iyo ganacsatada iyo beelaha Soomaaliyeedba in ay kasoo qaybgeli doonaan shirkaasi, halkii awal lagu waday in ay iskaga hor yimaadaan Midowda Musharaxiinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinac ah, iyadoo oo halkaasi uu haatan wasiirku beeniyey oo uu kasoo qaaday waxba kama jiraan, beesha caalamkana ay cadaadis ku sii saarayso in uu qabsoomo shirkaasi. Maxaa kasoo bixi kara ayay ummadda Soomaaliyeed ku wada fikiraysaa, balse waxaan doonayaa hal iyo laba inaan idinkaga tusaaleeyo waxa kasoo bixi doona shirkaasi. Balse ha ahaatee ee aynu dhegaysano wasiirka iyo hadalkiisa. Waxaa kaloo halkaasina ka hadlay Taabit oo isagana sheegay arrimo la yaab leh. Bal horta aynu ku hor dhacno wasiirka.
Gogol wax ka horeyn karaa ma jiraan. Shuruud mataqaanaa ka horeysaa ma jirto, shuruud musbaqa wax la yidhahdo ama preconditions. Gogoshaasu marka gogol fidsan oo runtii masiirka ummadda Soomaaliyeed looga hadli doono, looga wada hadli doono waaye. Xukuumaddan aan ka tirsannahay runtii mucaaradka iyo ra'yigiisana ma caburiso, laakiin waxaan rabnaa tanaagoodka waxaa ka fiican inaan sidii dad waayeelah oo mas-uuliyiin loo wada fadhiisto. Gogoshan madaxweynuhu waxa ay ka jawaabaysaa codsiyaal iyo talooyin dad badan oo madaxa oo mas-uuliyiin ah oo muwaadiniin ah ka imaanayey, muddo dheer ka imaanayey, ku talinayey runtii in gogol loo fidiyo daneeyayaasha, inta qofka danaynaysa oo bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, in gogol loo fidiyo si ummadda Soomaaliyeed ay uga dhex abuuranto arrimaha masiiriga ah ay leedahay, arrimay isku waafaqsan tahay, dhammaantood ay isku raacsan tahay, si ay u wada noqdaan oo xaaladdan iyo marxaladdan si wada jir ah oo isku duubni ah looga wada gudbo. Marka gogosha madaxweynuhu marka spiritkaas ama ruuxdaas ayaa horta ayaa uu ku dhigay. Annagu, sida uu sheegay Kamaal, xogeyaha joogtada ah, sida uu sheegay, waxaan nahay guddigaas u xil saaran qabanqaabada, fududaynta ayaanu nahay gogoshaas inay si guul ah ku soo dhammaato, isfaham guudna uu ka dhasho. Marka dabcan markii wax la guda galo waxaa soo baxa, hawshiina weli bilaw iska tahay, waxaa soo baxa waxyaabo u baahan bayaanin u baahan ayaa soo baxaya. Maalmaha soo socda waxa aan diiradda ku haynaa in gogol madaxweynuhu dhigay oo masiirka ummadda looga wada hadlayo in laysugu yimaado. Marba haddii ay tahay marka masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa meel ummadda Soomaaliyeed marka isugu imaanayso, mumaathiliintoodii ama wakiiladoodii lagu casuumay. Marka taasu in aan saas u fahamsanaano muhiim waaye. Annagu koox gooni ah lama casuumin, qaybaha bulshada oo dhan intii laga gaari karo ayaa la casuumay oo loo yeeray oo gogosha imaan doona insha Allahu tacaala. Waa madaxdii hore ee dalka, madaxweyneyaal leh, ra'iisul wasaareyaal leh, guddoomiyeyaal baarlamaan leh, dhammaan oo xilal waddanka ka soo qabtay, oo runtii waaye aragnimo iyo khibrad aan ku tuhmayno inay ku soo biirin karaan, talana ay ku yeelan karaan arrintan. Waxaan kaloo u yeernay oo la casuumay culammadii Soomaaliyeed, ood ogtihiin culammadoodii dowrka ay uga jirto bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u yeernay bulshada rayidka ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaas aan ayagu siyaasadda ku mashquulsanayn ama aanan ku shaqaysanin, dowrka ay ku yeelan karaan inay
Waa tahay, daawadayaal, wasiirku waxa uu ka hadlay waa ay noo wada muuqataay oo waxa uu yidhi xaaladda Soomaaliya waxa ay ku habboon tahay in la ishor fadhiisto. Shirka wax ka horeyn karaa ma gogashaasi ka horeyn karana Ma ay jirto, innaga oo wada og in ay gogashaasi ka maqan yihiin dad waaweyn oo saameyn siyaasadeed ku leh dalka. Dhinaca kalena saameyn bayleed oo badan ayaa maqan, sida Daaroodka, beesha beelweynta Daarood oo wixii ay xaq u lahayd inteeda badanba ay ka maqan yihiin miiska wadahadalka ee uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu haatan uu gogol dhigo. Daawadayaal, taasi markii aan aad iyo aad u dhageysanay, waxaa inooga soo baxday marka Xasan Sheekh Maxamuud inuusan u jeedin in uu la fariisto cidda ay isku hayaan siyaasadda. Ganacsatana iskuma hayaan siyaasadda, culimaudiinna iskuma hayaan, ee waxay isku hayaan waa xisbiyada haatan u midoobay ka hortagga Xasan Sheekh Maxamuud iyo burburinta qaranka Soomaaliyeed. Taasi marka waxaa hadalkaasi jawaab kulul ka soo saaray gudoomiyihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Banaadir, Mudane Taabit Maxamed, oo aadba loogu yaqaanay inuu qonyar socod iska yahay. Isaga oo haatan soo hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay tahay gogasha Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey mid wax kama jiraan ah, waayo waxaa ka maqan gogasha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, iyo waxaa ka maqan dad badan oo saamiley siyaasadeed la ahaa xilligii uu isagaba doonayay in uu ka hortago Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka hortago Axmed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse aynu isla dhegaysano guddoomiye Taabit, kadib ayaynu falanqeynta isugu soo laaban doonaa.
Su-aal waxaa jirta dowladda inay ka jawaabta ee mudanta annaga hadda laga weydiiyey oo ku aadan Jubbaland iyo Puntland. Marka annaga su-aashaas jawaabteeda ma lihiine, dowladdu waa inay ka jawaabtaa casumaadda ay dirtay oo ay leedahay waxaa la casumay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Dowladdu bal ha ka jawaabta, Jubbaland casumaad ma u dirtay? Puntland casumaad ma u dirtay? Marka jawaabtaas annaga ma lihin, laakiin saamiley siyaasadeed ma yihiin? Waa yihiin, waa stakeholder sax ah oo miiska inay soo fadhiistaan, kasoo qayb galaan, laakiin jawaabta annaga ma lihin. Waxaa la yidhi oo lagu koobay hadalka lagu maldahay, waxaa la casumay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Marka dowladda ummadda Soomaaliyeed ha uga jawaabto, Jubbaland casumaad ma u dirtay? Puntland casumaad ma u dirtay? Ayadaa jawaabta laga rabaa. Haddii la casumay oo loo diray, inay ajiibaan oo ay kasoo qayb galaan way wanaagsan tahay, doodda ay qabaan miiskaas la keeno. Waxaa soo haray arrinta oo mucaaradka guud ahaan, keliya ummaddan lihi aan madasha samata bixinta, laakiin mucaaradka guud ahaan waxaan rabaa, waxay Soomaalida ku mahmahdaa aan lantabya ay kii tabnay, lanooga ay kii neefsaday. Yacni qof tegi raba yuusan kugu tegin, qof daali rabana yuusan kugu daalin, yuusan adig kugu neefsan oo adig kugu nasan. Waxaan ula jeedaa qof haddii madaxweynaha la mala awaalay oo mala awaalku ma wanaagsane oo leeyahay meel asaga gartiis meel bay ka go'an tahay, qumanihiisa qoorta ugu jira, ha mala awaalinoo la fariiso, oo qof asaga daali raba iyo adig ay kugu nasan. La fariiso, dhegayso waxa uu qabo. Markaad albaab ka soo baxdid, aragtida aa qabtay oo la qaadan waayo sheeg, iyo hal iyo meeshii inuu taagan yahay iyo waxa aad malaynaysa in run ahaayeen. Laakiin qofka wax in laga malaysta waa dembi. Waxaa wanaagsan gogasha in la fadhiisto. Waxaa soo hartay arrinta ku aadan doorashada. Dadka Soomaaliyeed yaan la marin habaabin. Doorasho qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa markay laba wada dhalatay oo walaalaa ay tartan ka qayb galaan ay kusoo baxaan, markii laba lamaanaa ay tartamaan ay kusoo baxaan ayaa doorasho qof iyo cod la dhahaa. Doorashada hadda la wado laftirkeeda waa liis xiran, liiska xiran oo la yidhaahdo jufadii qabiilka laheyd ah kursiga keliya u tartamayso. Macnaheedu weli waxaan taagannaha doorasho qof iyo cod oo rasmiya lama gaarin, dadkii aan la marin habaabin. Sidaa darteed waxaa wanaagsan Soomaali waxay heshiis ku tahay oo ogoshahay, cidda wax ka tabanayso aan guddiyada la sameeyey ama dastuurkii la bedelay ama wax kasto tabashada laga qaba in miiska lagu sheegaa wanaagsan. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanido arrinta ku aadan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasanow, walaalow, madaxweynow, min fadlak, laba kursi aad taqaanay maanta joogtaa oo aad si fiican u taqaano. Kursiga mucaaradnimadana 5 sana kusoo fadhisay, si fiicana u taqaanaa. Weliba kursigaas waa taqaanaa, adaa ugu dood badnayd, doodaada bannaankay taalla, iyadaa maanta markhaati kuugu filan, iyadaa maanta tala kuugu filan. Kursiga kale aad taqaanad waa kursi aa mar labaad madaxweyne kusoo noqotay. Oo walaalkay sida hadaata uu sheegay, 2015-kii iyo 16-kii halkii ay taagan tahay taagan tahay. Waa kursi aad taqaanid oo sida Soomaali loo samato bixiyo ama loo heshiiyo oo aad si fiican u garanaysid. Madaxweyne, waxaad og tahay caawa haddii ay Soomaali heshiisa laftirkeeda oo mandatekaaga ama sharciyadaada ay ka dhiman tahay 11 bilood, xataa haddii caawa la heshiiyo, waxaa noogu dambeysay doorashadii hadda u dambeysay oo 2022-ka 15 May la qabanayay, maalintii lagu heshiiyey iyo maalinta madaxweynaha doorashadiisa loo istaagay inta ay qaadatay waan ognahay, way ka badan tahay muddada kuu hartay. Madaxweynow, maankaaga inta aad kulmisid oo talada Soomaaliyeedna qaadatid, gogashana ay dhab kaa tahay, waad og tahay madaxweynow xaaladda lagu jiro. Waa laba kursi aad si fiican u taqaanid, tan mucaaradkana waa taqaanaa.